Sidee baan ku heli karaa ama aan ku ogaan karaa sirta ninka khaa'inka ah? Gabar yahay, ninka ku khiyaamaya ee khaa'inka ah ee beenta kuu sheegaya, sirtiisa sidee baad ku faydi kartaa oo ku ogaan kartaa si aad ugu dhicin godadka uu kuu qodayo ee laga yaaba inaadan ka soo bixinba? Waxaa jirta dhowr sirood ama dhowr qodob oo kuu kashifaya ama kuu muujinaya ninka khaa'inka ah. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbinayaa si aan u helno ummad badbaadsan oo la rabo inay ku dhaqmaan sharcigooda. Xalaal barqa la qashaaya, khiyaanadana layska daayo, Ilaahay ma jecle. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye ee ninka khaa'inka ah aad ku ogaan kartid, gaar ahaan markaad isqabtaan weliye, waxaa weeye qodobkaasi: kulaba sheekaysan mayaba ilaa in fara ku tirisa mooyaane. Markuu kula sheekaysanaya waa naadir, sheekadu dad kale ugu baxdaa, sababtoo ah wakhtigiisa inta badan wuxuu la qaataa haweenay uu jecel yahay uu kaa qarinayo. Marka adiga naadir naadir ayuu maaragtay kugula sheekaysanayaa. Marka tuu jecel yahay ee uu wato ee adigu aada ogeyn ayuu wakhtiga sheekada iyo farxadda siiyaa, saasuuna caado ka dhigtay. Ama xaaskiisii guriga u joogay ee carruurta u dhalaysay haddaad tahay, waa naadir wakhti farxadeed ama hadal inuu ku siiyo, le'anna fiiladu meel kale ay ugu tallaalan tahay. Hase yeeshee kuu muujin mayo, laakiin calaamadahan iyo sirtan waxay ku dareensiinayaan arrintaas aan tilmaamay. Tiisa uu jecel yahay ayuu caado ka dhigtay inuu la fadhiisto oo la hadlo. Magaceedaa ku qufulan, magaceeduu badbadiyey. Marka dooni maya adigana sheekada kugu badiyo suusa afka ooga xadin magaceeda, leanna qalbigiisa ku abuuranta. Marka adiga hadduu kula sheekaysto, waqti ku siiyo, ayadiibuu ku moodaya. Marka magaceediibuu soo qaadaya iyo wixii dhex maray. Marka si uu arrintaa u yareeyo waa inuu hadalkaada yareeya. Marka inta badan wuxuu iska dhigayaa mid ku mashquulsan camal ama saaxiibadii inuu u tegayo, waxyaalaha noocaasa ayuu adig kuu sheegaya. Qodobka kale waxaa weeye, hadduusan ninkaaduba kuu arkaynba haweeney qurux badan inaad tahay oo soo jiidasho leh, hadduusaba kuu arkaynba, oo wax kasta haddaad isku dayday, si kastoo iskugu qurxisid, isku dayday si kasta inaad u soo jiidatid, maba dareemaya taasba, kumaba arkaba haweeney qurux badan ama wax soo jiidan karta, maba ku xiisaynayaba. Markaa wuxuu noqonayaa mid aan kula wadaagayn murugada kusoo wajahaysa iyo mashaakisha ee kugu dhacaysa, kula wadaagi mayo, leanna waqti kuumaba hayaba. Ama shaqada guriga ka haysid ama shaqada kale daalka kaa soo gaaraya kula wadaagi mayo, kula sheekaysan mayo, la jirkaada noloshiisa gaar ahaan kaaga sheekayn mayo, kelmooyin jacayl ah oo soo jiidasho le wanaagsanna ku dhihi mayo ee aad ka maqli jirtay waagii hore intuu kuu fiicnaa uusa baran midda dambe. Ku raaci mayo meelaha munaasabooyinka iyo meelaha laiskugu imaado ama qaraabadii loo tegayo, ziyaaradii, waxyaalahaas ku raaci mayo. Laga yaaba inuusan ku raacinba meelaha xoogaa lagu soo caweeyo ee qoysasku ay tagaan, ee lagu soo raaxaysto, ee lagu soo jeedo, waqti lagu soo qaato. Inkastaysan ragga Soomaaliba aqoonba howlahaas ee ay ku leeyihiin gurigaada digirta ku karso. Laakiin hadday waagii hore arrintaa jiri jirtay, uu bedelay, khiyaanu wadaa. Waagii hore hadduu ku kaxayn jiray adiga iyo carruurtaada oo waqti soo wada qaadan jirteen oo meelahaas hawada kusoo gedisan jirteen, saacada soo qaadan jirteen, haddii arrintaas ay yaraatay ama la waayey, arrintaa qofkaadaa yeeshay, adigu waa lagaa tegey. Hadduu ninku noqdo mid asaga naftiisa ku dadaalaya oo keli ah oo taada aan ka fakarayn, waa nin khaa'in ah oo khiyaanu kaa daba wadaa. Wuxuu soo iibsanayaa barafuunada adduunka ugu qaalisan ee asagaa iska warqaba, asagaa isku mashquul isku ah. Dharka kuwa ugu qaalisan buu xiranayaa, saacado qaaliyu xiranayaa, soo jiidasho badan buu jirkiisa ku samaynayaa. Adigana kaa fakeri mayara, waxaasna adiga u samayn mayo. Qof kalaa jira. Marka khiyaanu wadaa, guriga kama baxayo ilaa isagoo si fiican u labisan mooyaane. Qof baa ka horreeya. Hadda adigu sida ugu labisi lahayd adigu saa uga fakeri lahayd, uu ku jecel yahay, laakiin ma ahan, isagaa isku mashquulsan bes, adigaba maba ahanba wuxuu ku wado, leanna wuxuu doonayaa saaxiibadiis inuu soo jiito uuna ka dhigo mid la cajabta oo jeclaata oo asaga ku xiran. Hadduu ninkaadu kugula dhaqmo adiga iyo carruurtaada qallafsanaan iyo ad adayg iyo weji cabuus, uusa kuu dulqaadan karin, uusa awoodinba inuu ku arkabo ama aad la hadashid, carruurtaada uu garaacayo uuna dilayo sababo aan naf lahayn oo qof aan loo dilin, ama adiga laftirkeeda uu ku dilayo, waa nin khaa'ina weeye oo rabo inuu kaa beddesho. Marka dhaqankan buu iska muujinaya, aada ugu dhaqmaya si uu u qariyo khiyaanada uu samaynayo iyo beentiisa. Qodobka kale waxaa weeye, daa'iman wuxuu isku dayayaa naftiisa inuu difaaco. Difaac le ku jiraa, maya saas ma aha, saas ma aha. Laakiin adiga markay imaato shay kasta oo aad samaynaysid, walow shay wax yar oo basiida ahaadee, wuu kugu naqdinayaa, wuu kugu ceebaynayaa, yacni maxaa saa u samaysa ku leeyahay. Laakiin adiga markaad tidhahdid, difaac buu gelayaa. Wuxuu keenayaa sababo dadku ay ku kala tagaan ama isku nacaan ayuu abuurayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay dhibka adaa keenay. Hadda dhib asagoo keenay weye, adaa waxaan keenay, adaa sabab ahaa, wuxuu asagoo keenay weye. Marka weligiis wuxuu ku jirayaa difaac uu naftiisa difaacayo.
Daa'iman taleefonku ku hadlayaa, taleefonku wataa, taleefonka dhegta u saaran, maantoo dhan halowdaas ku haynaya. Wuxuu diidayaa taleefonkiisa inaad qof ka wacdid. Haddaad tirahda taleefonkaada sii, qof baan ka wacaya, kayga ama lacag iguma jirto ama uu iga dansan yahay, maya maya ku leeyahay. Hadduu taleefonka la hadlaya mararka qaarkood inuu kaa fogaado, meel kala tago ayaa laga yaabaa, oo carruurta iyo adigayuu ka fogaado. Kadibna wadahadalkaas iyo uu taleefonka ku hadlayo uu dheereeyo, waqti dambe uu imaado ama uu dhammeeyo wadahadalkaas oo hameenka ah. Waxyaalahaasoo dhan waa nin khiyaano wada wey. Nasalullah alcaafiya. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Warragoo dumarkeena ha khiyaaminina masaakiinta ah. Ninkaad haddaa aragtid daa'iman inuu ku dadaalayo inuu dhegeysto gabayada jacaylka ka sheekaynaya, haddii Alla kuuranya, ama heesaha jacaylka uu dhegaysanayo, nasalullah alcaafiya. Waxyaalaha hadduu ku mashquulsan yahay, iskana uu dholo caddaynayo, iskana qoslayo sabab la'aan, waa nin khiyaano kugu wada wey. Qof kaluu jacayl ku abuuran rabaa oo uu la wataa. Ninka khiyaanada kugu wadaa ee khaa'inka ah mararka qaarkood wuxuu kuu saamaxayaa inaad gurigiinnii soo seexatid, bimacnaa guriga aabbaha, guriga hooyada, qoyskiinni inaa aadid oo usbuucyo soo joogtid ama maalmo soo joogtid. Wuu ku faraxsan yahay sida inaad samaysidba. Ama haddaad tirahdid reerka nagama aadaya ama waqti la soo qaadanaya, haye haye, maasha Allah, reeraha waa lasoo booqdaa, qaraabada waa lasoo booqdaa, isagaa kusii dhiirigelinaya, yani culays baad ku haysaa. Arrimaha hadduu aad u jecel yahay, waa nin ay wax u aasan yihiin oo khiyaano kugu wada. Marka fogaanshaha aad ka fog tahay ee aad ka maqan tahay ee guriga aad ka maqan tahay, weliba muddo dheerba haatee, wax dareemaha ma kala ahaan ama wax xiise ah oo ay ku hayso ma jirto. Rag waxaa jira mar allaala markay wax khiyaamayaan ay ismoodayaan inay rag wanaagsan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa hadday xoolo iyo maal iyo lacag weydiisato inuu siiyo, isagoon dhihin xoolahan maxaa ku samaynaysaa, lacagta maxaa ku falaysaa, seed u gelaysaa. Lacagtay weydiisatay wuu siinaya, bal inuu dheeraad ugu daraa laga yaabaa. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Si aad uga mashquushid, uu kuu mashquuliyo, markaa wax weydiisad buu ku siiyo ama dheeraad kuugu daro, inaada kusoo mashquulin buu rabaa, uu iska kaa laaluushaya. Waxyaalaha noocaas iyo calaamadaha noocaasa waa calaamadaha lagu garto ninka wax khiyaamaya ama khiyaanada wada ee khaa'inka ah, ee khiyaamaya reerkiisii, ee khiyaamaya xaaskiisii, carruurtiisii khiyaamaya, ee gabadhuu soo guursaday markuu wax fiican ka helay oo carruur Ilaahay ka siiyey oo waqti la qaatay oo guurka ugu horreeyey uu yahay, ee uu malabkeedii cunay, ay jeceshahay, ay u nooshahay, ayuu rabaa inuu ka beddesho, mid kale u qaato. Idan calaamadahana ku dareemaysaa inuu yahay nin khaa'ina, toos kugu sheegi mayo. Waa sirta lagu fahmaya ninka khaa'inka ah